Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ama loo dardargelin lahaa wax soo saarka dhulka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa Nairobi ka soo diray wariye Khadar Siciid Jaamac.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa wax soo saarka beeraha Soomaaliya ee 3da sano ee soo socda ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay qubuuro ka kala socday wadamada Suudaan, Kenya iyo dhammaan wadamada daneeya wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha Soomaaliya Cabdi Axmed Maxamed Baafo. Wasiirka ayaa sheegay in uu kulanka dambe ka dhici doono xarunta wadanka Soomaaliya ee Muqdisho.
Shirkan waxa aanu ugu talagalnay in aanu hordhigno hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba qaarkood oo Soomaaliya ka shaqeeya, dhinaca beeraha ka shaqeeya, in ay nala eegaan oo qorshe 3 sannadood ah oo maxaan ku dhahdaa 2014-ka ilaa 12,000 ilaa iyo 2017-ka oo loogu talagalay in dib loogu soo nooleeyo howlaha wasaaradda beeraha iyo waxqabadka loo geysanayo beeraleyda loo geysanayo. Shirkan waxa uu daba yaalaa shirar dhowr ah oo aanu ku qabanay magaalo madaxdaan ku qabanay oo aanu isugu yeernay inta ay khuseyso wax soo saarka dalka, sida beeraleyda yararka, beeraleyda waaweyn, ganacsatada wax dhoofiya, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya, aqoon-yahanada iyo khabiirada ku lug leh beeraha, oo warkii iyaga ka soo baxay oo urursan ayaanu maanta hordhignay hay-adaha kan caalamiga ah si ay iyagana ay wax uga yidhaahdaan waxna ugu darsadaan. Ujeeddada waxay tahay, waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya in halkaasi lagu joojiyo hawl iska socota oo marba meel lagu boodayo, marba wax la qabanayo oo aan qorshaysnayn inay halkaas ku dhammaato. Wasaaradda beeraha xilka saaran waxa weeye inay qeexdo dhibaatooyinka ka taagan beeraha ka taagan, sidii looga bixi lahaa, qorshe cadna ay sheegto oo ah mudnaanta meelaha iska leh, waana documentiga markaas lagu muujin doono mudnaanta meelaha ay leedahay, oo la rabo in hadhowta dambeeto cid kasta oo wax ka qabanaysa, wax ka geysanaysa dib u dhiska beeraha iyo dalka guud ahaan, in ay markaas isku dhiririyaan mudnaantaasi annaga aanu isla garanay, oo wasaaradda beeraha keliya ayna samaynina, cid allaa ciddii marta ay khusayso horumarinta beeraha ay wax ku yeelatay ay ku jiraan hay-adaha kan maxaan ku rahdaa caalamiga ah. Qorshaha kan dabcan waa qorshe ay la rabo laba waxyaabood in laga fiiriyo. Midda koowaad waxa weeye, qorshaha kan samayntiisa waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, wasaaradda beerahana iyadoo mathilaysa danaha ummadda ay ka leeyihiin dib u dhiska beeraha ayaa halkaasi lagu qeexay. Midda labaadna waxa ay tahay mudnaanta in iyadana laysla wada garto in ay yihiin kuwa loo baahan yahay in ay isku dhiririyaan hay-adaha kan ka shaqeynaya meesha ka shaqeynaya. Dabcan doorka wasaaradda beeraha ay ku leedahay waxa weeye in ay xiriiriso inta ka shaqeysa, in ay isku dubariddo howlaha gelaya beeraha gelaya. Waxaana haddeertaan aanu wasaaradda qorshe u ah inay ururiso macluumaadka ku saabsan mashaariicda iyo barnaamijyada gala sektorka kan beeraha meel kasta oo laga qabto.
Qadar Shaam, Somali Channel, magaalada Nairobi.